Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. War deg dega kusoo dhowaada. Ciidamadii dalka Eritrea ku maqnaa tababarka loo diray ayaa dufcaddii ugu horreysay waxay ka soo degeen magaalada Muqdisho saakay oo Axada. Haddaba ciidamadaasi faahfaahintooda kooban ayaan dhiibi doonaa, balse laakiin muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 2061aad istuudiyaha wareega ee qaaradda Yurub, warbaahinta SMC, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan, kuwa is-ogol sarasabaynaya Geeska Afrika. Ciidamadan saakay dufcaddii ugu horreysay waa ay soo degeen, waxaana shalay aan idinla wadaagnay ama xalay live in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka gaarista, yacni isu dhiibidda Isaias Afwerki, inuu go-aan ka soo gaaro. Markii uu tegay dalka Eritrea, ciidamada uu ku bilaabay qolamaa tihiin, uu yidhi ciidamadan hala isiiyo, ugu yaraan 3000 oo askari hala isiiyo. Markuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la hordhigay shuruud tilmaamaysa in uu ka haro Ismaaciil Cumar Geelle, in uu ku daba tukado ama saf uu ku noqdo, yacni Isaias Afwerki iyo xukuumaddiisi, saaxiib uu ka dhigto, heshiisyada uu fuliyo, markaasi oo dowladda Eritrea ay garab istaagi karto. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya arrinkaasi wuxuu yidhi hadda go-aanka ma gaari karo, ii ogolaada in aan soo tashado oo ma arkayse dalkaygii aan ku noqdo. Fursad baa loo siiyey madaxweynaha Soomaaliya, sidaan hore idinkugu sheegnay. Magaalada Muqdisho u yimaaday, tashi kadib, ama ha ka dhabeeyo ama yuusan ka dhabaynin, wuxuu isu dhiibay Eritrea, sidaan hore idinkugu sheegnay. Waa kan safiir uu u magacaabay dalka Eritrea, waana markii ugu horreysay muddo safiir Soomaaliya ay u magacaabayso Eritrea taariikhda inta la og yahay burburkan inta lagu jiray. Eritrea oo martigelisay maxaakiimtii markii Tigreega ay gudaha Soomaaliya ka dagaalamayeen, xitaa markaasi safiir ma aysan lahayn Soomaaliya oo u jooga Eritrea oo la yaqaano oo cad. Laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu isdhiibay, isdhiibistiisii waxay caddayn u tahay in safaaraddii uu dib usoo nooleeyey, yacni safiirkii Eritrea Soomaaliya ee Eritrea macnihii inuu magacaabay. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle ma ka go'i karaa mise kama go'i karo? Shaqo annaga noo taalla maahan. Annaga waxaa inoo yaalla sheegista warka ah waxaa markaasi taagan haddaan nahay warbaahinta. Warbaahintana waxaa looga bartay inay runta soo bandhigto, wixii jira ay soo bandhigto. Ciidamadan marka Xasan Sheekh Maxamuud ujeedooyin kala duwan buu ka leeyahay. Sida runta ah, yacni dagaalkan Shabaab ka dhanka ayaan rabaa inaan u isticmaaluu leeyahay, laakiin wejiye badan weeye. Waxaa la doonayaa in Lafta Gareen oo isagu shaqadiisii xoraynta uu u madax bannaanaaday la yidhaahdo ciidan baan ku siinaynaa oo ku garab istaaga, si dhabarka looga toogto howlgalka uu ku jirana, yacni maamulkaasi ay ula wareegaan Damujadiid. Balse Lafta Gareen waxaan rajaynaya maamulkiisi way ka taxadarayeen arrintaasi. Waxaana jirtay in Xasan Sheekh Maxamuud 1000 askari uu weydiistay Lafta Gareen markii Dhuusamareeb ay ku kulmeen. 1000 askari c oo Digil iyo Miriflaha, ciidamada tirada badan ee tababarka usoo dhammaysay ama a usoo xirtay, iyo ciidan kale oo Eritrean ku siinaya, siday isu qabato waxaa la rabaa dadka inay isqaadsiiyaan. Sir kale ayaa jirta oo aan rabna cawada liveka inaan idinkugu soo gudbino, yacni madaxweynaha Soomaaliya ku saabsiisan iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadda ku saabsiisan ayaan soo gudbin doonaa cawada haddii Ilahay uu ka raali noqdo. Laakiin warkan deg dega ah waxaan usoo galnay hadda inaan idiin sheegno ciidamadii ku maqnaa dalka Eritrea in dufcaddii ugu horreysay magaalada Muqdisho ay ka soo degeen, hadda xaadir ay yihiin, welibana xeradooda weli aanay gaarin, la doonayo in xeradooda hadda la geeyo. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaal ka sii horreeyey, sida aan rajaynayo, 2059 waxaan idinkugu sheegnay in maantay ciidamadii joogay Burjeed dowladda federaalka Soomaaliyeed macawisleyda ahaa labadii xero in lagu tukaday, cagtana la mariyey oo ma arkayse gamta laga geliyey. Arrinkaas isaga ah wariyaashii gudaha joogay waxaa la yidhi beeniya, ha sidaasi si aan ahayn u dhiga warka. Gudaha Soomaaliya ma jiro wariye madax bannaan oo si xora u hadli kara oo ku sugan Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waa la haystaa, qof walba waxaa loogu goodiyaa naftiisii. Naftaada khatar ha gelinin.
Haddii aad rabtid naftaada inaad badbaadisid, sida aan warka ugu dhigna sheeg, wixii jira ha sheegin. Adiga been baa sheegaysaa, run iyo been waxay Damujidiid kuu sheegtay ayaad gudbinaysaa baa laleeyahay wariyaasha. Haddaba annaga maanta waxaan idiin sheegnay in ciidamada ururka Al-Shabaab argagixisada ah weerar ay ku soo qaadeen labada xero ee Burjeed, ciidamadii meeshaasi joogayna qaraxyo lagu asqeeyey, weliba qaraxyada rag nool nool oo ismiidaamiyaal ah oo qaraxyo ku xiran baa soo galay. Haddaan faahfaahin ku siiyo, meeshana dagaal baa ka dhacay oo markuu ugu yaryahay dagaalkaasi saacad buu socday. Xerada way qabsadeen Shabaabka, xeryaha way qabsadeen, way soo galeen. Warbaahinta hadda waxay u dhigayaan Damujidiid sida ay ku amreen, macnihii ciidamada jab weyn bay u geysteen Shabaab, saasay sameeyeen, macnihii way iska caabiyeen, waxaasay akrinayaan. Laakiin xaqiiqda markaan kuu sheego, annaga runta noogu imaada. Wiilasha Soomaaliyeed waa la dayacay. Dowladda Soomaaliyeed sidii lagu yaqaana awalba dhabarkaa laga toogan jiray ciidamada, hadday xabadda ku bilaabatana gurmad looma diri jirin, taleefanada laga dansan jiray. Ciidamada inta lasoo weeraray, qaraxya lagu salaamay, iyadoo goor aroore ay tahay bifta laga gediyey, way dagaalameen, waa xaqiiq, laakiin waa laga itaal roonaaday, waa laga qabsaday labada xero. Waxay noqdeen wax la dila, wax la dhaawaco, wax carara iyagoo qoryooda wata iyo waxaan macnihii qoryooda ka cararay bay noqdeen, wax qoryooda ka cararay. Ilaa iyo 8 gaadiid oo dagaal ayaa laga qabsaday. Qaar baa waxay ugu dheheen, macallinka lugeeyow, caddayn maxaad keeni kartaa? Waa kan, maxaa ku dhiman? Taliyihii hogaaminayay ciidanka meeshaasi jooga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed hudaaya in la yidhahdo aan rajaynayo dhaawac waayo. Marka ciidan taliyahoodii xeradoodii inta lagu soo weeraray lagu dhaawacay, waxaa laguu sheegayaa yacni ma arkayse Shabaabaan layna keliya. Haye, waa kan wiilasheennii askartii ku dhammaatay maanta. Been miyaan ka sheegaynaa? Qofkan hadda sawirkiisa aan soo bandhigayno aad u jeedaan, haddaan been ka sheegno berritole sow soo hadli maayo? Been buu sheegay macallinka lugeeya, waa noolahay soo dhihi maayo? Waa kan sawirada dadkan, waa dad aakhira ku maqan waayo. Xalay way noolaayeen, aroortii saakaa la dilay, dagaalkaa lagu dilay, xeryaha lagu laayay. Waa kan, haddaan been ka sheegayno sawiradii waa kuwaan. Haye, wejiyadooda waa aqoonsan kartaan. Dadkan ma beenaan ka sheegi karna annagu? Dadkan ma been baa laga sheegi karaa? Sow dad wejiyadooda la yaqaano maahan? Sow darayska ciidanka xidhan maahan? Sow dad u dhashay Soomaali maahan oo weliba Galmudug ka soo jeeda? Ha, markaasay waxay ku leeyihiin ha soo bandhigina wixii khasaaroo meesha ka dhacay. War maxaan loo soo bandhigin? Qofka markuu Ilaahay adduunka keenayna in la qariyo maahan, haddii Ilaahay adduunka uu ka wadayna in la qariyo maahan. Maxaa ku jira ama ku jaban in haddii qofkan la dilay in la sheego? Maxaad u qarinaysaan dhiigga ciidamada Damuljadiidow? Waa kan. Haye, ma been baa laga sheegi karaa? Ma been baa laga sheegi karaa khasaarahan dowladda Soomaaliyeed soo gaaray, argagixisada ay soo gaarsiisay? Haye, ma la beenin karaa? Sawir laga sameeyey miya? Ya sheega dee. Waaya, waxaan rabaa marka inaan sheego meeshaas iyada ah waa lagu go'ay, ama hadda kadibaa la gurmaday, hadda kadibaa sidaas la yeelay, hawl kala waay. Laakiin dhacdadii saaka ka dhacday Burujeed dowladda Soomaaliya kama hadlin. Wariyayaasha iyo kuwa baraha bulshada lacagta ay ku siiso ama ay u hanjabto ayaa ma arkaysa, macnihi waxay leeyihiin ciidamada dowladda oo iska caabin sameeyey, ciidamada dowladda oo Shabaab laayay, Shabaab oo dhiigga loo daray. War haddii dhiigga loo daray, dhiigga waa loo daray argixisada, very good. Laakiin waxaan ula jeedaa in la qariyo ciidamadeenna Soomaaliyeed wiilasheennii la laayay, edeb darro la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la miday waay. Ujeeddada laga leeyahayna ha la weydiiyo Damuljadiid. Waa isla ujeeddadii madaxweynaha Soomaaliya Caws Weyne iyadoo ciidamada ay ku dhammaadeen, waa kabkab uu yidhi, waa been uu yidhi. Waa tan heesta aan ka soo samaynay aan dhahnay Xasan kabkab, kabkabow kabkab. Marka kabkab un baan ku jiraynaa. Ha lagama tacsiyadaynaayo kuliyaddii Jaalasiyaad, dhiig looma shubaayo ciidamadii qaranka lagu laayay meesha Xayaad dadkii ku le'day dowladda kama hadlayso, Hotel Rose kama hadlayso, Coos Weyne dadkii lagu laayay kama hadlayso, Masagaway kama hadlayso, Ceelbacad kama hadlayso, Aadan Yabaal kama hadlayso, Maxaas kama hadlayso, Beledweyne kama hadlayso, Lamagalaay kama hadlayso.
Kama hadlayso macnihii Galcad, kama hadlayso Ceelbuur, kama hadlayso Budbud, kama hadlayso Laasgacmay, kama hadlayso Shabeelow oo macnihii dhabarka ay ka toogatay ciidamadii sacadka u badnaa, kama hadlayso Balanbaley, Caabudwaaq caruurihii lagu laayay, kama hadlaayaan macnihii Ceel Berde weerarkii lagu qaaday, Washaaqo ciidamada lagu laayay, Waajid, Xudur, ma arkaysa macnihii aagaasi Bakool ilaa iyo Bohol Bashiir, Bardaale kama hadlaayaan, macnihii Baarsanguuni wixii ka dhacay, Janaay Cabdalle, Buulo Xaawo, Baardheere, Luuq ciidamada lagu shirqoolay, yacni Awdheegle, Marka, Baraawe, lamber 50, yah yacni Muqdisho saldhigyada kala duwan, kuliyadda Jaalasiyaad u weyn tahay. Markii ugu dambeysay shirqoolkii lagu shirqoolay Laasgacmay, madaxweynaha Galmudug ma qiran dowladda, caddayn uu keenay, dunidii ay markhaati tahay, daroniska ay duubeen, weli way soo indhacadyihiin, been bay la soo indhacadyihiin. Laakiin jugtii Ikraan Tahliil Faarax kursiga laga raadiyey 100-ka sano ee soo socota adduunyada hadday joogto Damujidiid ka hari mayso. Dowlad walboo timaadana sidaasi ayaa loogu cambaaraynayaa beentii ay sheegeen. Yacni Farxaan Qaroole shirqoolkiis kama aysan hadlin, Aamino shirqoolkii ay ku dileen maryaha gudguduudan, Farmaajaa dilay, Faad Yaasiinaa dilay, meelaha ay taagnaayeen maantay meeshay kala aadeen sheegi maayaan, way kala dhuunteen. Marka ciidamada maantay waa la laayay, ciidamadii Eritreyana dufcaddii ugu horreysa way yimaadeen kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isu dhiibay madaxweyne Isaias Afwerki, oo shalay markuu mucaarad ahaa dhahayay Eritrea maxay noo qabatay annaga, maantana jilbaheeduu ku ooyey 9 jeer. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.